Muuqata nin baahan gob ma aha. Sababta waxa ay tahay, labadan maxaabuus oo la bixiyey magacyadooda maxaa loo sheegi waayey? Sababta ICRC loogu wareejiyey ooy markhaati uga naqatay maxaa loo sheegi waayey? Wixii lagu beddeshay, ilaa waa maxbuustu maxbuuse, maxaa loo sheegi waayey?
Waxaa dhacday in laba maxaabiistii cadowgii nabaddiidka ahay Somaliland ka mida la sii daayo, laguna wareejiyo hay'ad caalami ah. Arrinkaas waxaa ka ficiliyey bulshaweynta SSC. Sida aan dareemayana kuma aysan qancin, raallina kuma aha.
Wax la qaadan karo maaha, wax dad loo sheegi karo maaha. Weliba bulshadii reer Khaatumo waxay leeyihiin, tani haddii ay dhabar naqato, waxaa ku xiga saraakiisha oo ugu horreeyo Faysal Cabdi Bootaan oo habeen madow la deeyey, Somalilandna laga iibsaday oo la siiyey, kadib markii uu soo baxay in laba maxbuus oo aan magacyadooda la shaacin lagu wareejiyey hay'adda ICRC, loo wakiishay inay daaweyso maadaama ay dhaawac qabaan, dabadeetana ay reerahoodiiyo Somaliland ku wareejiso bilaa sharuud la'aan. Warkaasi markuu soo baxay, bulshadii reer Khaatumo waxay isla dhex martay walaac aan dadka raalli gelin, kuna abuuray walwal iyo walbahaar. Dabadeeta waxaa warbaahinta soo fadhiistay Xildhibaan Cabdixamiid Daahir oo ka mid ah xildhibaanada Khaatumo State. Xildhibaanku, sida aad muuqaalkii ku soo aragteen, wuxuu xaqiijiyey labadaa maxaabuus inay sax yihiin, laakiin bulshada reer Khaatumo muxuu ku qanciyey? Muxuu u sheegay? Ma waxba ma gashiinou yidhi? Ma ulajeeddadii loo deeyey iyo wax lagu beddeshay oo u sheegay? Ma ayagoo la dareen naqday oo meelow la degay? Xogtaas baan rabaa inaan idiin sii daayo muuqaalkaas ood asigii ka daawataan. Hase ahaatee, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka share garay, like saar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheggan, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo muuqaalkii Xildhibaan Cabdixamiid Daahir oo ka mid a xildhibaanada Khaatumo State, wuxuu leeyahay, bal asiga afkiisa aan ka dhagaysanno.
Waa Xildhibaan Cabdixamiid Daahir Maxamed. Aad waxaan u jeclaa marka la sii daynayo maxbuus cadowga laga qabtay oo lagaba yaabay inuu yahay kii dadkan dhibaatada intaa lagu geystay in beddelkeeda la helo, oo marka ay ugu yar tahay maxbuus dhaawac culus qaba oo ka soo jeeda SSC ama hiil walaaloo jeel ku jira lagu beddelo. Mase aysan dhicin. Aniga shakhsi ahaan, ka mas'uuliyad ahaan, ima aysan cutimin tallaabadaasu.
Mar haddaanay xildhibaankiiba u cuntamin in labadaa maxbuus la sii daayo, ma kula tahay shacab weynaha reer Khaatumo wax u cuntamaya ama ay laqi karaan inay tahay? Mar haddii aan xildhibaankii sheegin wax lagu beddeshay oo shacabka loo sheegi karo, maxbuus caadiya ha ahaado, maxbuus dhaawaca qabas ha ahaatee, adduunyadu waa interest-iya, waxba lagu beddeshay haddaan xildhibaankii sheegin oo uu xaqiijiyey wax uu og yahay ee lagu beddeshay inaysan jirin, miyaanay kuu muuqan in wax qarsoon dad gaar ah ku beddesheen? Midda kaleetood, maadaama aan waxba laga ogayn waxa lagu sii daynayo labadaa maxbuus, reerahoodii lagu wareejinayo, wax interest-iya ee lasoo bandhigi karaa aanay jirin, maxaa diidaya saraakiisha maantay Khaatumo jooga ee Faysal Cabdi Bootaan u horreeyo, ee taliyaashii guutooyinkee maalin dhaweed lasoo bandhigaya ay ku xigaan, in mid mid loo iibsado ama mid mid loo wareejiyo ayadoon magacyadooda la sheegin, maadaama kuwaanba aan magacyadooda la sheegin? Maxaa diidaya? Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin baahan gob ma aha, nin baahan gob maahanay tidhaahdaa. Waxaa ii muuqata nin baahan gob ma aha. Sababta waxa ay tahay, Dadkii Khaatumo wada dhistay ee xildhibaanadii ay ka mid yihiin, haddii maxaabiistii la sii daayey een waxba lagu beddelan, ee wax lagu daayey aysan aqoonin nuuca ay yihiin iyo dadka ay yihiin aan la soo bandhigin, xildhibaano reer Khaatumo aan ay xabsiga Somaliland ku jiraan aan waxba lagu bedelanin, dable askari aan lagu bedelanin, dan hoose inay jirta yaa diidaya? Taa waxay xaqiijinaysaa marka nin baahan gob maaha. Khaatuma ma wada baahna, dadka joogaa wada baahan dhihi maayo, laakiin dadka dad baahan oo danaystayaalaha ku dhex jira. Taasaan idin leeyahay, waana markhaati madoonto. Waayo, labadan maxaabuus oo la bixiyey magacyadooda maxaa loo sheegi waayey? Sababta ICRC loogu wareejiyey ooy markhaati uga naqatay maxaa loo sheegi waayey? Wixii lagu beddeshay, ilaa waa maxbuustu maxbuuse, maxaa loo sheegi waayey? Xildhibaanada maxaa looga talageli waayey? Maxaa lagu bixiyey? Yaa ii sheegi kara sababta lagu bixiyey? Waa kollayto nin baahani gob maaha, nin baahan gob maaha. Dadka dad baahanaa ku dhex jira, taasaan idin leeyahay. Dadka dad baahanaa ku dhex jiro, taasaan idin leeyahay. Reer Khaatumow, wixii aad wada lahaydeen maantay hadday hoos ka sii naqdeen, hoos ka sii naqdeen, waxba idiinma yaalliin, waxba idiinma yaalliin. Maamulkiinnana mar Somaliland loo xagaldaaciyo iyo mar Puntland inkirto, annagaa waxa qabsannay tidhaahdo ayaa taagan tihiin. Maafish, wuxuu yidhi Cabdalla Nuuraddiin, maafish filbaqaar xabba waaxid. Meel cidlaha taagan tihiin. Waxaa u dagaalanteen ma taqaaniin, waxaa u dhimateen ma taqaaniin, waxaa u barakacdeen ma taqaaniin, wixii hantidiina ku baaba'day ma taqaaniin, wixii isgaarsiintii ceelashii la idinkaga baaba'shay ma taqaaniin. Maca salaamu, waa idin salaamaya shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya. Muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.